Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Ka waran haddii aad awood u leedahay inaad akhrido dadka maskaxdooda, fahmayso waxay dareemayaan, garan karto waxay odhan doonaan, sidoo kalena aad saadaalin karto waxay kuugu jawaabi doonaan? Waxaa hubaal ah inay ahaan lahayd sifo cajiiba oo kaa caawin lahayd shaqadaada, waxbarashadaada, wax iibintaada ama wax iibsashadaada iyo guud ahaan la tacaamulkaaga dadyowga kala duwan. Waxaad ogaan lahayd qof kasta wuxuu kaa aaminsan yahay, qiimaha aad agtiisa ku leedahay iyo waxa aad kaga xisaabtami karto. Cilmi nafsiga casriga waxaa lagu ogaaday habab kala gedisan oo aad ku ogaan karto qofku waxa uu ku fakarayo, adigoo aan u baahnayn inaad maskaxdiisa dhex gasho. Waxaynu isku dayeynaa maanta inaynu soo qaadanno hababkaas saddexda hab ee ugu saameynta badan. Habka koowaad, u fiirsashada qofka. Inaad u fiirsato qofka, xarakaadka jidhkiisa, heerka codkiisa iyo xitaa ereyada uu isticmaalayo. Haddii uu ku hadlo cod sare, kula hadal cod sare. Haddii uu kuugu sheekeeyo si xamaasad leh, u dhegayso si xamaasad leh. Haddii uu ku hadlayo cod deggan, adna waa inaad ka dhigtaa codkaaga mid deggan. Waa inaad dareensiisaa qofka oggolaansho iyo inaad fahansan tahay, muhiimna kuu tahay sheekadiisu. Taasi waxay keenaysaa in qofkaasi kuu furo qalbigiisa, kula wadaago sirihiisa, kaana tala qaato. Sidaana aad ku ogaato waxa uu ku fakarayo iyo waxa uu kuu sheegi doono adiga oo aan qasbin. Habka labaad, dareensii qofka naxariis. Siyaasaddan waxaa isticmaalaa dadka meheradaha haysta, weliba kuwooda ilbaxa ah ee wax fahansan. U fiirso nimanka haysta meelaha timaha lagu jarto. Waxaad arkaysaa inuu macmiil kasta kala hadlayo mowduuc gooni ah, si ogaan la'aan ahna macmiil kasta uu u sheegayo arrimihiisa gaarka ah, maalinkiisu siduu ahaa, dhibaatooyinkii uu shaqada kala kulmay iyo sida uu u soo daalay. In dadkaasi la wadaagaan xogahooda waxaa keenaysa naxariista uu u muujinayo, ahmiyadda uu siiyey iyo sida uu u dhagaysanayo. Habkani waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan cilmiga akhrinta afkaarta dadka. Marka uu qof kuu yimaado ee kaaga sheekaynayo maanta inay ahayd maalin kulul, aadna uu u dhibsaday, u sheeg inuu saxan yahay. Kulaylkaasina uu kugu kalifay inaad qubaysato, xitaa haddii aan cimiladaasi adiga ku dhibin. Laakiin muhiimaddu waa inaad dareensiiso inaad la dareemayso xaaladda. Taasina waxay keenaysaa inuu kuu sheego oo kula wadaago xogo aanad weydiinba. Habka saddexaad, isticmaalidda isla erayada qofku isticmaalayo laakiin in yar ka duwan. Qodobkan haddaynu sii faahfaahinno wuxuu noqonayaa marka uu qofkula wadaagayo mowduuc ama xogo gaar ah inaad kaga falcelisid isla hadalka uu ku yidhi mid la micno ah, laakiin erayo ahaan in yar ka beddelan. Tusaale ahaan, qofka ayaa ku yidhi: "Waan necebahay in layga sheekeeyo filim aan rabo inaan daawado. Waxay i dareensiisaa inaan sii daawaday gebi ahaan." Markanoo kale waxaad odhanaysaa: "Haa, sax, waxay ku dareensiisaa sidii isla hadda hortaada laga shiday filimkaas." Waxaad isticmaashay erayo la micno ah kuwa uu adeegsaday, haddana erayo ahaan wuxuun ka duwan. Waxaad markasta niyadda ku haysaa in qof kasta marka uu hadlayo uu isu arko qof muhiima, hadalka uu sheegayaana uu yahay hadalka ugu muhiimsan adduunka. Haddaad u fiirsato dadka ka shaqeeya shirkadaha qaybaha iibka, waxaad arkaysaa inay yihiin kuwo furfuran oo macmiilka dhagaysanaya hadalkiisa, og wuxuu dhibsado iyo waxaanu dhibsan. Shaqaale kastaana inta aqoontiisa fahanka dadku leeg tahay ayay leekaanayaan dadka u imanayaana. Marka aad habkan adeegsatana, waxa uu qofku dareemayaa inaad ka dhigtay qof qiimo leh, hadalkiisa iyo aragtidiisuna micno weyn kuu samaynayaan. Waxaa dhacaysa in qof kasta aad agtiisa ka hesho oggolaansho buuxa, qof kastaana uu kuu sheego arrimihiisa isaga oo raalli ka ah. Waxaad niyadda ku haysaa mar kasta in bini'aadamku jecel yihiin naxariista, fahanka iyo inay helaan cid ay u sheegtaan dhibaatooyinkooda. Haddii aad noqoto qofka ay intaas ka helayaanna, waxaad noqonaysaa qof akhriyay dadka kale maskaxdooda, weliba ay iyagu ka caawiyeen inuu akhriyo maskaxdooda.
Mawduuceennan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa odhaah uu yidhi digtoor ku takhasusay cilmiga nafsiga, Doctor Robert Sapolsky: "Habka ugu fiican ee lagu ogaan karo maskaxda dadka kale waxa ku jira waa inay iyagu kuu sheegaan, laakiin inaad ku kalifto inay kuu sheegaan ayaaba cilmi weyna." Haddaba waxaan rajaynayaa mawduuceennan maanta aynu ka hadalnay inuu wuxuun idinka anfici doono. Aad bay ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha kanaalka iyo muuqaalada ama barnaamijyada aanu soo gelino. Inta ka horreysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegaya salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.